Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladeennan ballaarinta dukaankeena Magool Boutique, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirada, agaasimayaasha, marti sharafta kale, customerkayaga qaaliga ah, wariyayaasha iyo asxaabta kala duwan ee caawa nagala soo qayb gashay xafladeennan furitaanka Magool Boutique. Oo Magool Boutique ma cusba, waxa weeyaan waan ballaarinaynaa. Waxaan kusoo kordhinay alaabo cusub oo aan maxay ahayde idinku furnay meheradani. Waxaan idinku leenahay dhammaantiin soo wada dhowaada. Waxaan u mahad celinaynaa customerkayaga qaaliga ah ee mar walba naga adeegta, meel walbana nooga imaada, hadday tahay gobolada iyo hadday tahay weliba wadamada jaarka ee kala duwan. Waxaan idinku leenahay Magool waa Magooshii aad garanayseen ee Magool Boutique oo laydinku sameeyey waxyaabo cusubna laydii keenay, laydii balaadhiyeyna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oon halkani aanan ka dhaafi karaynin walaalkay seedigay Maha Jaamac Koronto oo ilaa iyo maalintan meheradaasi furnay 4 sano ka hor garabkayaga taagnaa, mar walbana garabkayaga taagan, wax walbana isagu fikir walba nagu soo kordhiya ayaan halkani uga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa halkani walaasha Hibaaq Muuse oo iyaduna maalintii aan meheradaa bilownay ilaa iyo maalinkaa maanta ah iyaduna garabkayga taagnayd, mar walbana maxay hayday hoo iyo nagu garab istaagaysay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa iyakana waxa weeyaan Media Inc oonan kala qaadayn dhammaantood, Axmed Sidiiq, Xamse Cawo iyo weliba Hoodo Kawsar, intaba waan u mahad celinayaa. Iyakuna xafladda xitaa caawa dhacaysa ilaa shalay toole noo taagnaa oo iyakuna noo hagarbaxayay, kana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Intaasna waa in aan isku leenahay mahadnaqna, waan idiin mahad celinaynaa dhammaantayo annagoo isku duuban team Magool oonan kala qaadayn baan iyakana aan u mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay dee soo dhawaado, xafladuna way inoo furan tahay.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa martida caawa madasha ku sugan dhammaantoodba, hadday tahay mas-uuliyiinta dowladda, bahda saxaafadda, macaamiisheeda qaaliga ah, ehelka iyo saaxiibada tirada badan oo ganacsato iyo cid kastaba leh oo caawa iyaguna madasha ku sugan. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin marka koowaad inaad soo ajiibteen ood noo timaadeen, martiqaadkiina naga aqbasheen. Intaa kadib, Magool Boutique macaamiil badan oo caawa joogtay iyo in kalena daawan doontaaba way garanaysaa. Meheradiinii ayuun baanu sii casriyeynay, adeegyadii ay idiin qaban jirtay ee haweenka, waxyaabaha ay xidhaan iyo waxay u baahan yihiin oo dhan oonu sii kordhinay, siina ballaadhinay ayaan meheradii idinku furnay. Waxaan jecelahay inaan u sheego macaamiisha in wax kasta oo Magool Boutique-tii hore ay ka helayeen iyo weliba dheeraad loogu daray meheradda ka helayaan. Haweenku waxyaabaha ay isku qurxiyaan munaasabad kasta oo ay gabadhi tegayso, hadday noqoto aroos, hadday noqoto xaflad VIP, hadday noqoto markay shaqo tegayso, hadday noqoto markay guriga joogayso, yacni xaalad kastoo gabadha munaasabad kastoo ku jirto, wax wixii ay u baahnayd oo dhammaystiran bay Magool Boutique ka helaysaa. Dharkii noocyadiisiyo kala duwan dhammaantood, hadday tahay kab, hadday tahay shandad, hadday tahay jewelry iyo wax kasta oo ay gabadh u baahan tahay, runtii oonan dee sooga koobi karinba ayaad ka helaysaan meheradiina. Runtii macaamiishayada Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan leeyahay qadarta Ilaahay kasoko idinka halkaana soo gaarsiiyey. Haddii aydaan idinku halkaana soo gaarsiin oo idaanna jeclaanin, idaanna aaminin oo idaan nagu kalsoonaan, runtii maanta Magooshaa kale quruxda badan bay inoomay furanteen. Marka waxaan leenahay idinka dartiin bay wax kasta ay noogu hagaageen. Ilaahay kasoko aad baad umahadsantihiin, mar kastana aan idin soo dhaweynaynaa. Waxa kaloon macaamiisha u sheegi lahaa in maadaama da meherada lasii ballaadhiyo, la qurxiyey, aanay u malaynin in qiimayaashii iyo waxay nooga barteen isbedelayo. Runtii qiimo kasta waad naga helaysaan. Waxaa jira codsi ay macaamiishu inta badan noo soo diri jireen oo hableenu maasha Allah aad iyo aad bay horta Ilaahay khayraas iyo lacagta isugu quuraan. Marar badan waxay naga odhan jireen hablaha Khaliijka ee shidaalka usoo baxay bay la tartamaan, odhan jireen waxay Khaliijka xidhaan noo keena. Marka waxaa jiri jirta inaan munaasabadaha gaarka ah oo kale alaabta dee qaaliga ah ee qualitygooda sareysa, VIP da gaarka ah, markasta wax quality waan idiin keenay, laakiinse waxyaabaha yacnihii runtii dee sii heerka sareeya, qolyaha sheegay shidaalka usoo baxay Khaliijka xidhaan oo kale, inaan xilliga munaasabadaha ciid oo kale keeni jirnay. Laakiin imika xilli kasta waad helaysaan alaabtii. Sidoo kale shirkadaha waaweyn alaabtooda, hadday tahay Dior, maxaan ku rahdaye, Gucci oo kale iyo shirkadaha lamidka ayaa runtii alaabtooda helaya ayaad helaysaan, oo maadaama oo qiimahoodu alaabta inta badan aada u sareeyo, laga yaabo xabadda shandada ay ugu jaban dhowr boqol oo doolar tahay, dhowr kun oo doolar tahay, in iyagiyo master copy aan noo keenay oon tayadiina wax badan maxaan ku dhahdaa ay ka hooseynin, quruxdiina u dhigma, qiimihiina aad iyo aad uga hooseeya ayaad ka helaysaan. Marka qaybtaana waan noo soo kordhin insha Allah.
Qiimo kastana waad heleysaan alaabtii. Wax badan oo, maxaan ku dhahday, isbedelo alaabtaan idiin soo kordhinay ahayn dhanka qiimaha ma jiro, laakiin wixii kaloo dhan waad heleysaan insha Allah. Qaybtaana waan noo soo kordhinay insha Allah, waxaad idinku naga codsateen. Runtii macaamiisheeda siday noo sharfaan waxayna gaarsiiyeen in macaamiil, maxaan ku dhahday, dahaba ay yihiin, oo qofka nagu xidhmaa uu noo keeno faamiligiisoo dhan. Laga yaabo family toddoba hablood, sideed hablood ka kooban iyo waalidkood inay dhammaantood Magool customer yihiin, saaxiibadood ay sii keenaan. Marka runtii waa wax Ilaahay laga helo macaamiil noocaas oo kalea inaad heshid. Mar kalena waan idin mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan mahad celiyo tiimka Magool Boutique halkaas soo gaarsiiyey. Si gaara waxaan ugu horumarinayaa xaajiga ilmaha Jaaqoronto, runtii ah Magoosha quruxda badan qofka ugu badan ee dadaalka geliyey, Ilaahay kasakoona, maxaan ku furitaankeeda sabab u ahaa, hadday maal tahay, hadday maskax tahay iyo, maxaan ku rahdaye, hadday muruq tahay intaba. Inamadeena Soomaalidana runtii waa dad goba. Waxaan ku dhiirigelin lahaa in sidaas oo kale xaajiga dee laysu garab taago, haweenka hadday tahay, xaasaska hadday tahay, hooyooyinka hadday tahay, walaalaha, in ganacsiga runtii haweenkeena waa lafdhabarta bulshada. Haddii gabdhaha la garab istaago, haddii siyaasad lagu garab istaago oo ganacsi lagu garab istaago, wax kasta lagu garab istaago, naftooda wax tarayaan, qoysaskooda wax tarayaan, qarankay wax tarayaan, runtii horumar gaarsiinayaan. Marka haweenka inay kaalin kasta oo ay kaga jiraan bulshada lagu garab istaagaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan iyadana runtii uga amaanaya walaashay Samsa Cabdullaahi Cismaan, oo runtii ah qofka, maxaan ku energygeedii, waqtigeeda oo dhan iyaduna meherada gelisa, oo xataa iska daaday soo jeeda hadday inta seexata xataa ku riyoota. Sidoo kale tiimka Magool Boutique oo kale, Asma Ismaaciil, Ayaanle, Hibo, iyaguna runtii saa meherada u duuliyaalka usoo gaarsiiyaan waan uga mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay macaamiisha marka la soo dhawaada. Waxaa marti badan baa caawa joogto oo ah dadkii Magooshii hore 4 sano ka hor xadhigga ka jaray, oo Sacaad Ibraahim ay ka mid tahay. Maalintii Sacaadtii Ilaahay ugu asir markii xadhigga ka jaraysay, maantana wataa Magoolo lasii bilaadhiyay, haddana caawa markhaati ka noqotay inay xadhigga ka jarto. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin ku mahad celinaya. Soona dhawaada leena macaamiisheeda meel kasta joogaanba. Sidii dadka aan Hargeysa joogina, inta badan wadamada East Africa iyo deegaanada Soomaalida oo dhanna qaabkii online idinku adeegi jirna, weliba si, maxaan kula, xoog sii saarnaan idinku adeegana insha Allah. Soo dhawaada.